Wafdi ka socday safaaradda ay dowladda Turkigu ku leedahay dalka Jabuuti ayaa soo gaadhay magaalada Sayla ee xarunta gobolka Salal. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana xadka labada dal u dhexeeya kusoo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo mid degmo ee gobolka Salal. Wafdiga ayaa waxay deegaanka Toqoshi ka dhagax dhigeen warshad soo saari doonta milixda, iyagoo sidoo kalena intii ay halkaas joogeen dhagax dhigay warshad kalluunka soo saari doonta oo ay hirgelinayaan ururka horumarinta caalamiga ee dalka Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyo Tiika. Gudoomiyaha gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, waxa uu wafdiga Turkiga ugu mahad celiyey maalgelinta ay ku samaynayaan Somaliland.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka hay'adda Tika ee caalamiga ee deeqaha bixisa iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada ee dalka Turkiga. Halkan maanta dhammaan wafdigaasaan kusoo dhaweynaynaa. Wafdigu wuxuu ballan qaaday oo aad arkayseen mashaariic fara badan oo ay ka mid tahay warshaddan iminka aynu taaganay ee kalluunka, tan milixda, waddadii iyo guryo badan oo asaariyo qadiimiya in wax ka qabto. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, ballanqaadka halkaa uu ka sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Tika inaanu noqon mid aan midho dhalin.
Waxaa isaguna halkaas hadal kooban oo uu kaga mahad celinayo sida Somaliland loogu soo dhoweeye ka jeediyey ku-xigeenka madaxa hay-adda horumarinta caalamiga ee dalkaas Turkiga ee loo soo gaabiyo Tiika, wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti. Waxa uu halkaas ka faahfaahiyey qodobo uu sheegay inay doonayaan inuu Turkigu ka caawiyo Somaliland.
And his dream is he always wants to, for example, establishing an accommodation point, for example, a hotel. And one He will do a holiday.
Inshallah.
He wants to come in Zeila, do his holiday and
Lowyacadde ilaa Saylac. Marka runtii taa aan anigu aad u xiiseynay waa taa waddada iyo taa abaaraha maanta taagan. Waxyaaba u horreeya runtii ay doonayaan inay runtii noo qabtaan. Tan mashaariicda runtii aad baan u soo dhaweynaya. Warshad kalluumaysigaan samaynaynaa bay yidhaaheen, hadduu Ilaaha yidhaah, tii milixda, mashaariic kaloo beeraha ah, waxyaabo badan baan runtii xalay ka wada hadalnay. Marka waxaan rajaynayaa in mashaariicdaas insha Allah sida ugu dhaqsaha badan insha Allah bilaabmaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.